Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yanaas Official, meel alaala meeshaa joogtiin, waa idin salaamay. Salaanta islaamkaan igu salaamay. Jimcatu mubaarak, jimcatu kariim, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa rabnaa inaan lug dhan isku uumino. Lug wax weyn ma ahan, laakiin inaan isku uumiyaan rabaa, aan isku huuriyo, ma fahanteen? Sidaa u sameynayo waa horta sida ay furunka markay ku jirto siday tahay waa ujeediin. Kadibna markii anoo suusuubinooy, waxaan ku dadari iyo waxaan mamariin waa isla arki doonaa. Kan hor dhac le waaye, gadaal dhac iyo lama dhax dhac iyo gees dhacaa jiro, ma fahanteen idinka? Asxaabteeda igu cusub oo daneynayso fiideogeyga inay aad iyo aad u daawato, adigana waa ku mahadsan tahay, maasha Allah. Asxaabtaana kusoo baxaysaa, laakiin hordhac le waaye. Insha Allah waa idin sii sheekeynaa, maadaama saacadaha fiideoga oo ahaa sacado yar aan aniga ku buuxbuuxsaday. Asxaabteeda waxaan u mahad celinayaa inta igu soo biirtay, inta subscribe-ka aan ka helay, inta komadiga qurxoon aan ka helay, inta horumarkayga ka taliso, inta mar walba isoo raacdo. Jize iyo ciz iyo sharaf aanii haayaa. Ha u maleynin inaan iisoo booqanuunin. Komadiga qofkii iisoo qoro, subxaan Allah, wuxuu igu mudan yahay, wuxuu iga mudan yahay ciz iyo sharaf aan la soo koobi karin. Dadka komadiga markii loo soo qoro aan dabaraaceynin ma ihi, markastana waa nii dhahaa taas, ma fahanta asxaabta? Wallahi cunto kariska waa iska dhaafi rabaa camal, waayo cunto kariskii Ilaahay ha ii xafido, codaa saaray codkii. Hadday jiifaanne waa ka daba jiifanaa, hadday soo jeedaanne oo kastoo nyacnyacda iyo waxaa soo gegelaya meeshaan aamusnaan iyo waxaa la rabaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay noo wada xafida. Saas darteeda cod saarista waxaa wax dhibaato badan lala kulmaayo ma ahan haddaaba jaanis heshid, laakiin alxamdulilah qofaan aba laga oyneynin agtiisa. Saas darteed wallaahi bilaahi wax duugoog waxaa ka daranba cod saarooga. Cod saarooga hadaa jow degan ku jirtid, amba xili fiican ay kaa seexdaan amba ay kaa hergelaan, haa, laakiin waqti oo ma lagaa hergelaya haddii la seexdana hoosta inaa lagugu jiraa la rabaa. Marka saas waaye, filin kasta cod inaa saaro hadaasba iga rabo, saasaa dartiisaa cuntadaba yacni aa uga caajisaa. Waan karsanaa, waan sameysanaa, laakiin anaka ma soo duuduubno, maasha Allah. Marka alaabtan waxaan jeclaystay quruxda badan maalinta jimcaha aan ku qadayno inaan ila sheergareeyo, insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabta. Horta dadkaygu cusub oo aniga ii imaaday oo isoo booqday, ha isku maleyninaya naas inaysan korka idinka saarneen. Korka iga saarantiin, madaxa iga saarantiin, ixtiraam, ciz iyo sharafa iga mudantihiin, insha Allah. Waxaanan igu mahad celinaya ma kasi kari, Ilaahay le ani mahad celiyo sidaa ii sabadgareyseen, sidaa ii ixtiraamteen, sidaa subscribe ah idinkaga helay. Asxaabta soo dhadhawaada. Waxa waa meeshaan lugtii oon soo dhaqay oon soo nadiifiyey, lugtii oon dhaqay oon soo nadiifiyey, maasha Allah. Waxaan soo gelgeliyey toon, toona meel walba oo qaaban aan kasoo dhexgelgeliyey toonta. Kadib bariiskii waxaan sameeyey diin bariiska waa ujeediin, maasha Allah. Waxaan sameeyey biyo oo qaboob iyo bariiskii oon qasay iyo kabsar caleen oo ii shiidneed iyo saliid cadeyle isku daray. Waxaa leeyahay is isku soo baxay baa arkeynaa, insha Allah. Ha socoto le lagu kariyo, insha Allah. Marka muhiimadda aan hilibka leh waa inaan niinta tusas ahay. Bariiska nin kasta isku shushuba karaa. Marka waa kaa bariiskii, biyo qaboob, kabsar caleen iyo tuun iyo heel iyo saliidiisa iyo maraq digaagiisa aan u dhiibay, daboolkiisa iska saaraa, insha Allah. Waa kasii danaysanaa ilaa aan kasoo guro, mar labaad kuma soo noqonayo, insha Allah. Lugtii waa ujeediin, meeshaasaan saxankaasay ii dhex taalaa. Toonteyda, shiishiideyda, waxaygi dhan waan diyaarsaday meeshaas. Marka aan wax kasoo bixino, yacni waa ciyoob, waa lagu aruuri, ma fahanteen? Laakiin aniga Hal qof le ahaayo wax kaamaradii qabtaa waaye, waa iska diyaarsaday, ma fahanti? Marka waa kaas. Toonteydu waa iigu dhedhex jirtaa, halahaas toona danaan ka leeyahay. Saliid saytuunaan u baahanahay, ilaan hilibka waa hilib cadiiman. Saliid saytuun oo aan marmaray besle u baahana, ma saliid aan ku shiila ma u baahni, insha Allah. Adiwaakan dabadiisa iyo meeshiis kule waa ujeedin, waa dhaqan yahay. Baaquli waxaa kusoo shuban doonaa insha Allah shiishiid, toon iyo kabsar, saliid saytuun. Haa, waa soo mamarin doonaa insha Allah. Horta koo intaan geesdiir kusoo fidsaday, xaanshadii haddana kusii kor fidihaa insha Allah. Saas u fiirsada. Yaryarootigeygan baaquli kusoo shubtay, waa xawaaji dhuudhuub aan gacanteyda ku tuntay, waa shiishiid. Inta waxaa iigu jirtaa basal baar, basasha yacni oo cagaarta, basal baar aad taqaanin. Inta waxaa waaye shiishiidii, saliidda saytuunkii. Ishaarada aan ii sheego waa marmarihayaan ka wadaa, yacni kaamirada ani le haysto meeshii iga, maxaan ku dhahay, geedkii kaamirada aan ay ku dhaganeed aa iga jabay, ma fahanteen? Marka saas darteed aan ii dhahay waa soo mamarinaa. Waa kana xawaajigii wixii dhan waa soo mamariyey, kasiristo oo far isuul oo maxaa ku dhahay sacfaraanna waa soo mariyey. Waa ka dhanaan dhanaankiisi waay, maasha Allah. Ceerinkiisba ama cunayaan dhahoya. Waa kana yacni basasha meeshaa kasoo gegeliy, kisto kista kalen fash aa kusii oo kusoo shubay. Waxaa gelinaa furanka. Furanka markii gelin si kusoo baxda arkeen. Horta intii furanka aa gelinin waa duuduuba, xaanshadana gab ku siinaa. Xaanshada gab markii ku siiyo, haddana gees diirka aluminiumka kusii duuduubaa. Markii kusii duuduubo, furankaa saas ku gelinaa insha Allah. Waa kana step step kiskisaan ii tusay, saas usoo wax kale loo dirin aan furanka gelinaa. Waa iska karkaree muddo 2 sac usle oo tak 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 oo ii kariyo iyo fiicnaadayo aan kasoo bixinaa, maasha Allah. Kadib markiin kasoo bixin, siis kusoo baxaya isla arkeena haddii Ilaahay karaal noqdo. Siis kusoo baxa sidii hore aan ii tusaay le waay, hore iyo gadaalan ka dhiga ani lama dhaxda fiidiyogiisa iga yaraaday, ma fahanteen? Maasha Allah. Waa kana 2 sac isku jir, bariiskiina saas is noqday, bes waaye. Waa lasoo guraa camaleetano. Lugtii waa ujeedin oo furunka ku jirto, lugta furunka ku jirto waa ujeedin say u kartiyo ee iskugu huurtay macal dhanaankeedan ku dhahay, waa yaabaysiin, maasha Allah. Yacni waxaan rabay afaarahan inaa step step kaamiradiyo meesha iigu suran waa layga jabi, maxaa soo baxa. Alxamdulilah, Ilaahay wax wax ii jabi Allah isiiya mahad leh, wax wax dadka u jajabi Allah u sahlo insha Allah, aamiin dhaha. Haa, hadda waan dalbaday, internetkan ka dalbaday kaamira oo yacni geedka telefoonka lagu qabanayo macalinalkiisan internetka ka dalbaday. Beriga iisoo socotaa jimcaha ah insha Allah, haddoo Ilaahay karaali noqdo. Yurub waxa dhan sahal waa, internetkaasaa ka dalbanaysaa. Waa kana bariiskii iyo lugtii oo dhacaamayso. Waxaa rabay inuu labada gacan ku haayo inaa idin tusus qaabkan u saaray, laakiin waa awoodi waaye, ma waa hal gacan lee kusoo qaaday, hal gacan waa ku duuwaayey, karaali noqda. Okay, dhandhanaankiisa iyo bariiskii oo biyaha lagu kariyey waa kana, maasha Allah. Xaajiyo waxa waa maanta katirba, waa xaajiyo katirbaya, katirba xaaji katirba waaya maanta. Xaajiga kan sririfa waxa waa alaa la aala waa ya ayo ani gaal white al dhaa alaabtaa, ma fahanta ade? Marka waa kana isku jijimceysanuuna, maasha Allah. Waa la iska feefeenahaa, waxa waa nafta halkoo mar casuumaad waa rabtaa. Inkastoo anaga faadka iyo waxaas iyo hilib hilibo iyo difin difintaba aanan jeclayn, Yurub aan joogno malaaygan u badanahay, malaay iyo dooro. Hilibkan waan jecelnahay oo maraq iyo waxaasa ka cabnaa, laakiin sheekadan camal waxa waaye waa lagu naaxaa, ma fahanta? Halkoo mar dameer aawu wax ma dhibaayo mooho. Insha Allah, Allah noo daaweeyo.
Noo soo duduceeya idinkana. Jimco mubaarak. Nin walba muraad islee muraadkiisu macsi ahayn maaldado ahayn midigta Allah niga wada siiyo, alis cafiyo. Adduunkan ninkii jooga waa dhimahooyaa, mala arkaayo. Gefkayna iyo geeridaynina Allah ma kulan siiyo. Maasha Allah, ani waa kaahe waaga cunto karis waa dindho, waa ii buuxa cunto kariyo, waa ii buuxa meeshey, laakiin waxaa ii daran cod saaroogii faada malisiinooyo, fursad malisiinooyo. Habeenkii dindho soo garguuri, soo bax, banaanka soo aad, cod saaro, hirdidididig waa ligdaba imaa hooy. Alxamdulilah. Almuhiim waa kaay sis u kari, sis u kari, u faqfaqooy waa ujeediin, sis u fafaqooy waa ujeediin. Marka waa nii salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qado fiican. Maanta jimco waay, jimco mubaarak, kula caam intum bikheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.